Wax walba waa niyadda, sida aad ugu nigiso waxaad qabanayso iyo noloshaada habraac ay hiigsanayso. Cabdi Macalin waa ganacsade naafo ah. Degmada Xamarweyne, gaar ahaan Dahablaha, ayaa waxaa ugu furan baqaar uu ku iibiyo qaar ka mid ah dalagga beeraha oo kaga yimaada Shabeellaha Hoose. Ma ahan hadduu yahay curyaan mid dawarsada, maskaxdiisa wuxuu ku tuujiyey in xooggiisa uu maalo. Laba wiil ayaa ifka u joogto oo hadda reero leh. Hoyga uu degan yahay wuxuu ku yaalaa degmada Xamarweyne. Goobtiisa shaqo wuxuu kusoo gaaraa gurgurasho, asigoo adeegsanaya jilbihiisa iyo labadiisa calcal oo dusha dhulka uu wada saaro.
Aaba Cabdi Macalin wuxuu soo galay shaqadiisa maalinlaha. Wuxuu rabaa in loo furo halkan. Waxaa jaanis u helay anigoo ah Maxamed Bootaan Yuusuf maanta inaan u furo xaruntiisa ganacsi. Halkan aan furay oo albaabka ah waa aabba Cabdi Macalin xaruntiisa ganacsi. Hadda waxa uu rabaa inuu galo maadaama aan u furay.
Ma ugu horeyso shaqadan, wuxuu albaabka ganacsi ka soo galay markiisa hore iibka ukunta iyo xoolaha. Inta uu joogo xaruntiisa ganacsi kuma mashquulo waxyaabo kale, laakiin wuxuu akhriyaa Qur-aanka Kariimka.
Geley geleytaan lay waa kisaan ahaan keenaa inta daafeedii dhowey.
Waan gartay. Marka ma ka heshaa marka nolol maalmeedka aad?
Wii Ilaahay soo qor wallahi hele.
Waan gartay.
Ilmahana lama wiilaa qabe. Baqaarkana waa ku ganacsanaa. Ana miskala ijaar waaye. Hadda mar weyn lay degan.
Xamarweynaad degan tahay? Si fiican, waa gartay. Shaqadaada marka si socdaa ku imaadaa? Socdaa ku imaadaa?
May, baabuur ma soo koraayo, jini ma soo koraayo. Hamar weynaa degan yani. Kan iimaanka Ilaahay minoo qaado. Aan iimaankiisu wadin. Waa qaraabinaa, waa wareegaa. Wii Ilaahay soo qor waa cunaa. Dikiba ii shaqale bilaw door gado, ukun gado, baar abuukar baar rab eeg shaqeeya. Kutaaba akhrisina waa kan. Intaa ii yaala.
Kitaabkaada.
Waa weysaysana waa kan.
Dadka lixaadkooda qaba ayaa aad ula dhacsan markay arkaan Cabdi Macalin kalsoonida ku jirta. Wuxuuna ii sheegay Cabdi Macalin bini'aadamka qaar aan garanaynin markay arkaan ay usoo taagaan lacag, uuna ku wargeliyo inuusan ahayn dawarsade balse uu yahay ganacsade. Wuxuuna toosh ku ifiyey curyaannimada inaysan ka reebinin qofka inuu shaqaysto.
Uu yahay.
Lacagaa soo dhiibaya ma rabi yaalaha. Ha badanaa soo tagaya hay.
Marka adigoo wadada socda oo shaqadaada ka baxday.
Anigoo shaqada u socdo, shaqada ka soo bixi, wax lee keen layli guraa. Wax mugsiina maya. Kunkoo 2000 maya.
Waan gartay. Leedahay.
Iimaanka waaye, iimaanka Ilaahay, iimaankaas alminasi iimaanka qabno. Rabbanaa inanaa saminaa munaadiyan yunaadii liliimaani laari. Iimaankaana bir alle ku dhika.
Shay walba aad isku dhiirigeliso waa qaban kartaa. Aabba Cabdi Macalin wuxuu haldoor u yahay dadka lixaadkooda wada lahayn, waana astaan cashir ay ka bartaan. Inkastuu u baahan yahay gacan qabasho, balse waa shaqsi aaminay inuu shaqaysto. Cudurkan oo lixaadkiisa uu ku beelay wuxuu ku dhacay asigoo jira 7 sano.